Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faa'ida lugawiya, faa'iido xagga luqada ah ayaa insha Allahu tacala idinla wadaagayaa. Kelmadda adaa'a Qur'aanka laba macnay ugu timaadaa. Mar waa laazim oo adaa wuu iftiimay, mafcuul bihi ma qaadato. Marna waa mutacadi oo mafcuul bihi wata lawdaa, adaa wuu iftiimiyey ayay noqotaa. Labaduba Suuratu Lbaqara ayay ku wada jiraan. Allah tabaaraka watacaala wuxu uhi: kulamaa adaa'a lahum mashaw fiih. Kulamaa adaa'a lahum, mar kasta oo uu iftiimo ayaa mashaw fiihi ay soconayaan. Marka adaa'a marka waa laazim, uu iftiimo weeye, iskii uu iftiimo. Marna waa mutacadi oo aayadda ka dambaysa ay ku sugan tahay oo falamaa adaa'at maa xawlahu, falamaa adaa'at markay iftiimisay, hiya maa xawlahu hareerihiisa wixii ka xigay. Marka maada ayaa mafcuul bihiya. Markaana waxa weeye waa mutacadi oo waxa weeye adaa'at way iftiimisay weeye. Marka kelmadda adaa labadaa macno way u timaadaa. Laba beyd oon ku ishaaray baa jiray: adaa'a ya'tii laaziman ka kulamaa adaa lahum mashow kamaa qad culimaa, wamutacadiyan wa fii adaa'at maa xawlahu dalaalatun qad baanat. Adaa'a ya'tii laaziman, adaa waxay timaadaa iyadoo laazim ah, ka kulamaa adaa lahum mashow, waa aayaddii wuxuu ishaarayaa kulamaa adaa'a lahum mashow fiih kamaa qad culima. Wamutacadiyan, mutacadina way timaadaa iyadoo ah wa fii adaa'at maa xawlahu dalaalatun qad baanat. Aayaddaa falamaa adaa'at maa xawlahu waxaa ku sugan dalaalo tusinaysa inay macnaha u timaado. Marka waa faa'idatun lugawiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.